Miisaaniyaddu waa meesha laga dheehan karo dowlad wanaagga laga dheehan karo. Miisaaniyaddu waa in u daadegtaa shacabka ugu moogtahay adeega hoose ee bulshada oo ah nadaafadda iyo muxuu ahay ammaanka iyo caafimaadka iyo muxuu ahay iyo dhismaha jidadka, inay arrimaha iyo iskuullada inay meeshaas u daadegaysa, in la dareemo inay miisaaniyad meesha ka jirto, markaas in la dareemo in cashuurtii la bixiyey inay dadku ay muxuu ahaa heleen oo ay noloshoodii wax ka beddeshay. Marka meelahaasi runtii waa meelaha ugu muhiimsane ee muxuu ahaa laga dheehan karo wey. Marka inaad miisaaniyaddii dadka soo hordhigta, soo bandhigtaan, inaad sidaa wax ugu qabanaysaan, bulshaduna ay tahay midda markaasi muxuu ahaayey contributionka bixinaysa ee muxuu ahaayey runtii cashuurta bixinaysa, runtii waxaan is leeyahay waa isbeddel weyn oo ifafaala leh. Deganaanshaha iyo dhinacaan u soconno iyo Soomaali heshiisa, dal nabada, horumar dhaqaale, waa micnaha himilo cad, jid bay noo muuqda, jid aynu mari karno, aynu ku socon karnaa runtii inoo muuqda oo runtii horumar iyo iftiin leh. Kaasaa loo baahan yahay intaynu hareeraha ka istaagno inaynu runtii muxuu ahaay aynu halkaa ku soconno. Kaasaa loo baahan yahay inaynu ka mari dhalino. Kaasaa loo baahan yahay inaynu masaafaadka dheer ku soo gaabino. Kaasaa loo baahan yahay runtii. Marka aad baan muxuu ahaay u bogaadinayaa miisaaniyadda. Annaguna haddaanu nahay muxuu ahaay wasaaradda maaliyadda, sideedaba miisaaniyadda waxay ku dhisan tahay shuruuc bay ku dhisan tahay, shuruucda maaliyadeed ee maareynta maaliyadda. Waxay ku dhisan tahay shuruucda qandaraasyada iyo iibka iyo moogta oo degan. Waxay ku dhisan tahay shuruucda cashuuraha iyo muxuu ahay isla xisaabtanka ee hanti dhowrka. Waxay ku xisaab tahay xisaab xidh iyo muxuu ahay isla xisaabtan. Waxay ku dhisan tahay nidaam dadweynaho iyo dadkoo dhani ka wada qayb galo. Waxay ku dhisan tahay shafaafiye la iska arki karo oo FMS oo qof waliba computerkiisa iyo meeshiisa uu ka muxuu ahay uu ka eegi karo, muxuu ahaa maxaa baxay, maxaa soo galay, halkay ku socotaa, uu ka daawan karo. In la noqdo wax la dheehan karo oo la wada arki karo oo la daalacan karo inay noqoto inuu ku socona.